Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkana waliba siina dareer sii doonee anoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan. Qodobada warkiisan ka fiirsan doontan waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo geeka afmeeri weerarkii argagixisnimada ee ku dhihi magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hiri shirki saddexaad hogaankii hal-abuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo ku warbi shirlan ku hadalay amuuro barakacyaalka oo uusan ku qayb galay dalkaasi Kenya. Kulan ku hadalay sidii lanku horseeda lahay nafaqadarada hawajahaasa hanraabtii awlaada iyo waliba ku dhiyay magaalada Baydhabo. Kulan ku hadalay sidii dhalinyarada door muhiimayan ku qaadan lahaayeen arrimo ammaanka oo Baydhabo ku dhihi. Qodobada akhbaaraadka banaankiisin ka fiirsan doontaan warku waliba ku mid ah: Midowga Yurub oo fadaa intiis xarun cusub ka furada dalkaasay Liibiya. Intaasayna fiirsadayaal waliba hayanaa qodobada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka door karoonay. Haddana ha ka dhawaada yoogi oo fidsan.